بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، walaalayaal, sida laydiin sheegay ama haddaba kelmadda aynu insha Allahu isku dayi doono wax ka dhihideeda oo aan doonayo inaan idinla wadaago, ciwaankeedu waxaa weeye mushaarakatu acyaadi alkufaar, ka qaybgalka ciidaha gaalada. Munaasabad bayna leedahay oo maalmahan sida aada la socotaan waxaa socda dabaaldeg diimo ku diinta ku salaysan oo ay leeyihiin nasaarada iyo kristanku ay leeyihiin. Waxaynu odhanaynaa Ilaahay hayna waafajiyo khayr oo dhan, carabkana Allaha ku duugo, ku duwo sawaabka iyo sida toosan. Walaalayaal, asiraacu bayna alxaqi waalbatil waa daa'im. Loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka iyo ishardintooda waa daa'im. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta adduunyadiisu ay jirtana wuu jiri doonaa. Sidoo kale inay dad muslimiinta ka mid ama dad ahlu xaq ah ay ahlu baatilka ay raacaan, waxay sameeyaanna ay la sameeyaan, iyadana waa arrin nusuustu xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ay si toosa farta ugu fiiqday, ilaa uu nabigu ka yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, xitaa haddii ay god maaragtay ay abeeso ay galaan waad ka dabagelaysaan, ama dabbada bahasha la yidhaahdo addab, halkaa hadday galaan waad ka dabagelaysaan, uu ka yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale daa'ifatun min almuslimiin inay xaqa ku taagnaan doonaan, ay ku fara adaygi doonaan raqma alinxiraaf waitibaaci ahli lbatil liahli alahwaa, waitibaaci ahli alxaqi ahli alahwaa, iyadoo inxiraafyadaas iyo waxyaabaha gaanta iyo wixii la halma ayaa mar walba ay jiri doonaan dad xaqa ku taagan. Kullu haadaa, walaalayaal, marka waxay ka mid yihiin sunanka Ilaahay ee kowniga ah, Ilaahayna uu qadaray ee uu qorsheeyey, lawxul maxfuudkana uu wax laga bedeli karaana aysan jirin. Xadiidu Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu wa ardaah waxaa ku sugan arrin arrinkaasi na tusaya, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka dad waxaa ninka iyaga ka mid ah uu ajru 50 rajulan uu leeyahay, asxaabtuna la hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, in qofka xaqa ku taagan diintiisana ilaashanayana kalqaabidi cala aljamra, nin dhimbildaba gacanta ku hayo uu ahaa ka isna nabiga wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale inay dad fara badan inxiraafi doonaan, dadka xaqa ku taaganna dad yar oo farakutiris ay noqon doonaan oo aan badnayn markii loo eego kuwa xaqa ka baydhay ee macaasida ku dhacaya markii loo eego inay dad yar noqon doonaan. Bukhaari iyo Muslimba waxay soo saareen xadiidkii dheeraa ayaad garanaysaan, uu nabigu sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay in xawdkiisa ay dad fara badan oo ummadiisa ka mid ah ay ku soo aroori doonaan, kadibna qool lala dhici doono, darkaa laga celin doono. Nabiga uu ya calayhi wasalam uuna dhihi doono: ay rabbi asxaabi, kuwani waa dadkaygii. Fa yuqadri maa axdathuu bacdak.
Ma ogid gadaashaa wixii ay soo ay sameeyeen, ma ogid, warna kama haysid. Riwaayo kalena nabiga uu markaasi dhihi doono: "Suxqan liman baddala bacdii." Naarta Allaha ku fogeeyo, ciqaabtan la ciqaabayana Allaha ku fogeeyo qofkii aniga gadaashay bedelay diintiisa. Bedelidda noocaas oo kale ee qofka diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay ee laylu ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyada oo xareed ah oo saafi ah ka timid, nabigana sala Allah waxba uusan hakranin ee atama albalaaq, uu diintiisa dadka, diintii Ilaahay dadka u gaadhsiiyey, dad muslimiinta ka mida inay bedeli doonaan oy walaaqi doonaan ayaan axaadiista hadda aynu soo sheegnay aynu ka fahmaynaa. Takyiirka noocaasa iyo tabdiilka noocaasa, bedelidda diinta la bedelayo, madaahir ah leedahay iyo sawiro fara badan, tusaalooyin badanna waa laga bixin karaa. Waxaase ka mid ah mawduucan aynu caawa martida u nahay ama aynu isugu nimid inaynu ka hadallo ee ah inuu qof muslim sheeganaya oo Nebi Moxamed baan jeclahay leh sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamedna guud ahaan ka tirsan, inuu la dabaaldego dad gaala iyagiiba diin maaragtay la bedelay iyo waxaan sax ahayn ku u dabaaldegaya. Inta aynaanse xukumka iyo ka qaybgalka sheegin, aan wax yar iftiimiyo nubdo yar ama oo kooban oo arrintan dabaaldega la xidhiidha. Dabaaldega ay nasaaradu u dabaaldegayso dhalashadii Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaami wa atamu tasliim, maalmahan iyaga aynu ku jirno, horta goormay bilaabatay? Sida ku sugan fi injiilihim, weliba Lowqa ama haddii kale iyo kitaabka kale isna la yidhaahdo, buugga kale la yidhaahdo Matta, waxaa ku sugan dabaaldegan iyo maamuusidda dan xiliyadan oo kale loo dabaaldego inay bilaabatay sanadku markuu ahaa 336 miilaadiga. Ilaa sano dadkii Nabiyullah isa raacsanaa ee xawaariyiinta ahaa, diintii injiish ee Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timidna ku taagnaa, dabaaldega noocan oo kale ah ma ayna samaynin. Ma aha haddaan muslimiinnahay annagu, fii injiilihim iyo fii kutubihim bay taariikhdaasi ku taallaa. Middaasi waa kow. Midda labaad, kan shajaratulmiilaad loo yaqaano ee lagu dulmeeraysto oo dhaqan ahaan nasaarada zamankan joogta caadadooda iyo dhaqankooda xiliyadan oo kale, dad fara badan oo muslimiin ahna ay ku dulmeeraystaan. Walilasafi shadiid, in badan oo muslimiinta ka mid ahna intay ku fillaan weyday xadgudubka intaa la eg markay wadamada meelaha ka tahay jooga intay ku fillaan weyday ayay waxay usoo rareen wadamada muslimiinta ayay usoo rareen, oo dad muslimiin ah oo dhul islaam jooga oo waxaa samaynaya ayaad arki, walciyaadu billah. Geedka isaga ah asalkiisa xaggee ka soo jeedaa? Sida uu sheegayo masdarkii hadda iyo marjicii aynu soo sheegnay, geedkan isaga ah asal ahaan faraacinadii buu ka soo jeedaa. Sidoo kale waxaa samayn jiray Shiinaha, ilbaxnimadii hore Shiinahana way samayn jireen dawladaheedii, Cibriyiintana way samayn jireen. Waana ramzi ama calaamad Wuxuu u yahay sida ay sheegi jireen lilxayaati sarmadiya, nolol waa iyo barwaaqo joogtay joogto noqota ayuu calaamad u ahaa geedkan cagaaran ee lagu dulmeeraysta ee ubaxyada iyo la duldhigo. Waxay nasaaro shaqo ku laheed mahaydba ma aha. Caadadan iyada la sameeyo Almaniya ama Germany waxay gashay qarnigii 16aad ee milaadiga, 1600 iyo ayay gashay. Xilliga markuu ahaa ayay Almaniya soo gaadhay. Ingiltara ama Britania hadda meeshan loo yaqaanana qarnigii 19aad bayba soo gaadhay. Waxaanaynu moodeynaa hadda waxun diin Nabiyullaahi Ciise laga soo gaadhay ay dadku moodayaan. Inahaas sheegay qofkii u baahda wuxuu ka heli karaa Daa'iratu Almacaarif Albritaniya, mujalada saddexaad, safxadda 284. Aan ku celiyo mar kale: Daa'iratu Almacaarif Albritaniya, juska saddexaad, bogga ama safxada 284 ayaad ka heli kartaa. Waxaa kaloon iyadana inaan xusno ama fartaynu ku fiiqna naga mudan: hal xaqan aslan wulida almasiixu calayhi salaatu wassalaam fi hada alwaqti almazcuum? Waktigan isaga ee ay nasaaradu sheeganayso Nabiyullaahi Ciise waktigii uu dhashay ma tahay? Xaqiiqaduna waa khilaafu dalika, sidaa ma aha, san dhalanin weeye. Waxaana arrinkaasi aad iyo aad u adkaynaya aabaa'u lkaniisa fi lqarni athani wathalith. Waxay sheegayaan inuusan xilligaa dhalanin Nabiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim. Iyadana isla marjicii hore ayaa dib ugu laabanaysaa insha Allah haddaad u baahato inaad si fiican uga bogato arrinkaasna aba oo hadda sharax iyo maraajic in laysu tilmaamo aan uba. Waxaadna og tihiin wadamadan masalan Yurub loo yaqaano iyo Scandinavianka, Northka loo yaqaano, waqooyiga, ciidda la ciido waa 24-ka bishan aynu ku jirno, 24-ka bishan aynu ku jirno weeye, oo markaasi maalintii shalay ahayd ah. Ingiltara iya 25-ka weeye. Kiniisadahan Masar ku yaala, Alkaniisa Almasriya, 29-ka weeye dabaaldega. Alkaniisa Asharqiyana waa 2 wiig kadib xilligaas, 7da Janaayo iyo waxbay ku beeganta. Mar 7da Janaayo inay ahayd baan u malaynayaa xilligaa arrintaas iyada loo dabaaldegi jiray. Inta kutusaysaa waxani inuusan diin ahayn asal ahaan. Aragtidanada haddaanu muslimiin nahay iyo xaqiiqa ka duulid run ah markii loo kuurgalo, waxaani wax diina inuusan ahayn ee sharika iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo beec mushtar weeye markii runta loo la sheego, oo xilligaas in dadka la wada fasaxo, dadka la yidhaahdo waxba oo ay dukaamada ku yaacaan kamiyaad dukaamaha iyo shirkaduhu ay iibiyaan weeye. Ee soo heli maysid nas diintii Injiil ee qiimaha badnayd ee Ilaahay uu samaawaadkiisa kore ka soo dejiyey ee Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, nas cad oo sheegayo ka heli aadmays, kasoo heli aadmays. Sidaa hadday tahay marka, sidaa hadday tahay oon taariikhdaa yaree kooban aynu isla garanay.
Ma habboon tahay marka ama qof muslim ah meeshii dadka laga sixi lahaa ee la dhihi lahaa war waxaan diin meehee, diintii xaqa ahayd waa midane soo qaada oo wadadeeda soo raa, haddii iinan Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo diinba danina ka lahayna ha islu goynina, waxaani diinna maaye. Miyaa habboon in la yidhaahdo? Mase wixii aad sidaasi u ogeyd ee qofka muslimkaa inay baatilka iyo beenta ay tahay uu sidaa u ogaa inuu iyadii raaido oo uu dhex boodo? Laa shaka inay tahay midda dambe. U fiirso, qofka muslimka ah ee mubtadica ah ee wax diintii Nebi Moxamed aan ku jirin oo banaanka ka ah kusoo dara inaa shareecadu nafartay oo aanan warkiisa qaadanin, bal qof mubtadica inuu yahay dadka loo sheego ayay diinteenu nafartay. Marka ma kii muslimka ahaa ee mubtadica ahaana waan ka fogaanaynaa miyaa oo waxba ku darsan mayno? Diinteenna sidaa nafartay miyaa u malaynaysaan inay raalli ka noqon doonto ama ay ku banaanaan doonto? Miyaad u malaynaysaan? Kumaba banaanee in markaasi dad gaala ah oo haddana diin ka dhigaya iyo hallow dhawaasho in la raaco oo lagu fududaado. Maxaad u malaynaysaan inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu la kulanno Allah subxaanahu wa tacaala, maxaad u malayn doontaan sida dadka muslimiintaasa loola iyo shuhadaa ullah kaasi oola yaabi doonaan? Waa arrin runtii in dadka muslimiinta, ducaadda, mashaa'ikhda, dadka dacwada ka shaqaynaya inay arrinka kulamo fara badan iyo wacyigelin fara badan ay u yeeshaan. Xaqdarraduna way isdhashaa oo baatilba baatil buu dhalaa. Arrintaasi xaqdarrada waxaa la soo gaadhsiiyey muslimiintii oo iyaga oo gaalo ka masayrsan, gaala hadda baatil ku taagnayd iyaga oo ka masayrsan, iyo waxay yidhaahdeen marba haddii Nabiyullaahi Ciise wax aynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawlid aan u samayno. Way sii socotay oo waxaa la yidhi Xuseen Cumar iyo laga soo boodiyo, waa laga sii socday oo waxaa la yidhi Xuseen aynu u samayno, Ibnu Cali ibnu Abi Taalib, Cabaas aynu u samayno, aima say sheeganayaan shiicadu aynu u samayno. Wuu sii socday baatilkiiyo dad muslimiin sheeganaya xilligii ay dhinteen, xilligay dhinteen aan u samayno. Kuwii hore xilligay dhasheen bayba ahayd, xilligay dhinteen aan u dabaaldegno oon xusas badan u qabanno oo aan xaflaad iyo maaragtay maqaamaad aynu u samayno. Waad og tihiin wadamadeennii waxa ka dhici jiray, waxaasoo dhan baatilkaa kale ee diinta laga dhigayee nasaara iyo yahuud ay aabbaha u yihiin unbay salka ku wada hayaan dhammaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in dadka muslimiintaa uu xaqa fahansiiyo, raacitaankiisana uu ku irsaaqo, baatilkana inuuna fahansiiyo, ka fogaanshihiisana nagu irsaaqa ayaan Ilaahay weydiisanayna. Intaa kadib maxay tahay marka maa xukmu mushaara ciidahan aan saa uga soo sheekaynay ka qaybgelidooda maxay diintu ka qabtaa? Maxay diintu ka qabtaa? Diintu waxay ka qabtaa horta marka koobaad, qofkani markuu xafladan aan ka qaybgelayaa uu leeyahay iyo munaasabadan, ma wuxuu isaga aaminsan yahayba? Maya. Ma wax Ilaahay uu fa ma Nebi Maxamed wuxuu farayba? Maya. Maxay tahay arrintan iyadaa sababtu oga qaybgelayo? Sababtu oga qaybgelayo waxaa weeye irdaa'an linnasaara. Waxaan samaynaya qalbigooduu ilaalinayaa oo inay Kasoo qaybgelkiisa ay wax moodaan ayuu doonayaa. Haddii arrinku uu sidaa aniga yahay ama xaqiiqada dhabtaaba ay sidaa tahay, waxaan ogaanaynaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara marna kaa raalli noqon maayaan ilaa aad diintooda ka raacdo. Aayadduna Maxamed Mutawalli Shacraawi uu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka muslimka ah waxaa la gudboon ama dhammaanteen waxaa inala gudboon in aan ka digtoonaano, allana aan ka magan galno inuu naga soo fulo tasaruf, ficil inuu naga soo fulo yahuud iyo nasaara raalli gelinaya ama ay raalli ka noqonayaan. Haddii uu tasaruf ama ficil yahuud iyo nasaara raalli gelinaya uu kaa soo fulo adiga, ogow annaka ittabacta millatahum, diintoodaad raacday ogow. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, lan baa la isticmaalay, walan tardaa canka alyahuudu wannasaara xataa tattabica millatahum. Marka waa aada khatar u ah marka inaad balaayo adigu cagahaadi ku doonato, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cadcadaana aada dardarto, waa guuldarro aakharo iyo guuldarro adduun oo iswadato weeye, walciyaadu billah. Farqi baa u dhaxeeya bayna alirdaai, bayna alridaa walmucaayasha. Farqi baa udhexeeya inaad yahuud iyo nasaara iyo dadka aad markaasi la nooshahay aada raalli geliso oo raalli kaa noqdaan, waa arrin qalbiga xidhiidh la leh, oo jacayl iyo walaa iyo walbaraa calaaqalala weeye. Noolaashahana waa shay xagga qaanuunka weliba ee ummaduhu ay dhigteen, dawladuhuna xeerarkan iyo sharciyadan u yaalla calaaqalala weeye. Waxaadna og tihiin ood kulligiin markhaati iiga wada tihiin waddamadan reer galbeedka ee lagu nool yahay intooda badan, mid iyo laba waa laga yaabaa in laga soo helo, waxay ku dhisan tahay diintuna waa masaajidda, xeerka iyo qawaa noolaashahuna waa doorasho iyo arrimo kale iyo dadyo kale ay xukumaan. Sidaa daraaddeed waa in la kala saaray dhaheen, waa horay go-aanka qaateen diinta iyo dawladda. Marka ma iyagiibaa sidaa dhihi oo diin iyo dawlad aan kala saarno? Adigana hadhow waxaad dhihi in aan geedkan kula dulmeeraysto oon Merry Christmas aan idhaahdo oo aan maaragtay u tahniyadeeyo. Waxaasoo dhan waa arrin insaaniyada iyo wada noolaashaha iyo globalizationka iyo waxyaabaha calaaqala lahaa dhih. Seed u dhihi? Iyagii baaba naskoodii iyo qawaaniinkoodii waaba wuxuu kuleeyahay waa in diinta iyo siyaasadda iyo la kala saaraa dawladda. Arrinkaasi haddii aad ifahanteen walaalayaal, waxaa halkaa inooga cad in ma aragtayey waxaa dadka muslimiinta ama in badan oo muslimiinta ka mid ay samaynayaan iska yeelyeel iyo arrin aan laga fiirsanin oon xag allana maqbuul ka ahayn, xag xitaa nasaarada iyo dadkii lala joogayna aan maqbuul ka inuu maaragtay yahay ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Waxaan soo sheegnay inuu farqi u dhexeeyo alridaa iyo almucaayasha, wada noola deriska la nabadgeliyo, in la istixgeliyo, in la booqdo, in loo kaalmeeyo, in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, inaan been loo sheegin. Waxaasoo dhan waa wada noolaashaha iyo mucaayashada, waana diinteennaaba na amra deriska iyo xuquuqdiisa, ama gaala ha aha, muslimiin ha ahaadee. Laakiin inay arrinka raalligelintoodu inay noqoto calaa xisaabi diinina waa arrin aan loo meeldayin weeye, ka fiirsadna u baahan. Dad muslimiin ah ma laga yeeli maayo, lagana dhegaysan maayo.
Oo kuleh waxaa weeye Merry Christmas iyo Happy New Year iyo diin waa tahniyad iyo wixii lamid a alfaadan la isticmaalo ayaan odhan. Maxaa Merry Christmas ah? Maxaad u tahniyadayn? Ma waxaad u tahniyadayn qof ku leh ana Almasiixa ibnullah wa ana Alcuzayra ibnullah? Qof kule miyaad u tahniyadayn? Fasaadka intaa la eg u fiirso, ukhti lmuslima, aad aynu ugu fiirsanno. Acdaa Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu waa dhammaystiran yihiin, magacyadiisuna waa wanaagsan yihiin. Wiil iyo waladna uma baahno, xaas iyo saaxiibadna uma baahno. Lahu maa fi samaa ay leeyahay. Dad marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala acdaadiisa ah oo Ilaahay been ka sheegay subxaanahu cama kabiira, wiil buu leeyahay yidhi kabiira, xaas buu leeyahay yidhi subxaanuluuna culuwan kabiira. Yaradna waxaad leedahay kulli sana wa anta tayib, sanad walba adigoo wanaagsan oo barwaaqo ku jiro. Fayna tayibka aawey? Wanaagga aawey? Dulmiga iyo sootii laga fogaan jiray maaha. Sootuu Rabbigan yidhi ma Ilaahay oo walad loo sheego inay inkaar iyo aafo iyo uunka oo isku aguugay inuu yahay. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu hadda an dacaw lilraxmaani walada wama walada. Soo Ilaahay ma odhanin samadu waxay la dhandhambalmaysaa, dhulkuna uu la aguugayaa in la yidhi an dacaw lilraxmaani walada wama an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda wa kullun aatiihi yawma alqiyaamati farda. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad iyo uma baahno, xaas iyo uma baahno, saaxiba uma baahno Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Dulmiga inta af iyo adintoona looga qayb qaato qof muslima wax la gudboon ma aha, wax maaragtay laga yeeli karo ama laga aqbali karana ma aha. Tacaala hayna badbaadiye. Acdaa Ilaahay iyo xaqa cidda un markaasi did ku ah, shaytaan dad uu madax u yahay ayuunbaa waxaa samayn kara. Mar haddii aad Allah jeceshahay subxaanahu wa tacaala, ambiyadiisana aad jeceshahay, Nabiyullaahi Moxamed iyo Nabiyullaahi Ciise iyo ambiyaau Bani Israa'iil, laa nufariqu bayna axadin minhum. Haddaad jeceshahay ood Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa aad sidaa u aaminsan tahay siduu Ilaahay kugu yidhi kaana dalbay subxaana, waxaa la doonayaa in aad dadka beenta iyo buhtaanta iyo bidcada wada inaad ka fogaato ayaa loo baahan yahay. Atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci alxuba lahu ma daka fi limkaani wakada tucaadi jaahidan axbabatu ya akha shaytaani. Ilaahay rasuulka Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa miyaad sheegan? Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkooda miyaad jeclaan? Haddanana nabigaan jeclahay miyaad odhan? Maa daka fi limkaani, arrinka arrin isqabanaya ma aha, arrin suroobi karana ma aha. Tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaytaani. Allahu akbar. Dadka muslimiinta Ilaahay ha ka baqeen, Ilaahay aynu ka baqno walaalayaal kulligeenba. Wixii aynu horay u geysanayna Ilaahay aynu oga toobadkeenno, wixii annagoon ogey naga dhacayna aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa xaqa ah, Qur-aanka rasuulka ayaa tibaaxaysa ee hana deeqdo, qalbigeennana ha ku weynaato. Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: man banaa bibilaadi alacaa fasanaca fayruuzahum wamahraja watashabbaha bihim xataa yamuuta wa huwa kadalika xushira macahum yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninkii wadamada acaajimta loo yaqaano.
Acaajimta markaa wadamada gaalada ninkii ka wax ka dhista oo ku dul oo dhex ku dhex nagaadaa nayruuskooda, waa Eeraan iyo meelahaasa maaragtay laga shidi jiray nayruuskan iyo nataalahan iyo ra'si sanahan waxa la yidhaahdo iyo sanad guurada iyo waxaas waxa iyagu ay samaynayaan iyo mahrajaanaha iyagana isu ekaysiiya, aana ka toobadkeenina sida isaga iyaga unbaa lala soo xashrinaya, iyaga unbaa, lianna tashabuha atashabuh, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Tashabuhu mar buu walaaga iyo baraaga uu gelayaa. Almar'u maca man axaba, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Xafs Alxanafiyina wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: man ahdaa bibayda, man ahdaa baydatan ila mushrikin tacdiima lilyawm faqad kafara billahi tacaala. Fatxulbaariga mujalada 2 513 ayaad ka eegi kartaa. Man ahdaa baydatan, ukun qofkii u hadiyeeya, ilaa mushrikin, nin gaalana u hadiyeeya, sababtuu ugu hadiyeynayana baahi uu baahan yahay iyo darisnimo iyo insaaniyad mee, waa maalinka uu wax u hadiyeynayo weynayn uu weyneynayo darteed buu ugu hadiyeeyey, faqad kafara billahi alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa uu ku gaaloobeeye. Ilaahay kale hadday daydo, ilan ilaahyada kale way badnaan karaan, uu maaragtay wuxuu doono uu hawo ka dhigto, wuxuu doono ilaahay buu ka dhigan karaa. Allah subxaana lkown wa khaaliqii, qofkaa wuu ku gaaloobay ayuu leeyahay Abu Xafsa Alxanafi. A'imat lhudaa iyo ahlu cilmigana khilaaf dhexdooda ma aha, waa mas'ala yani bilitifaaqa, siduu Ibnu Qayim sheegay calayhi raxmat ullah, in aanan acyaada gaalada iyo tahniyada gaalada iyo waxaasi shariicatu rabbina aysan ku banaanayn. Sababtuna waxaa weeye ninka uu ku gaaloobayo ukunta u hadiyeeye, ukun maxaa ka yar u hadiyeynaya qofkan gaalka ah maalintaasi weyneyn uu weyneynayo, lianna hada waa iqraarun cala suu'i almuctaqadi wa cala suu'i alakhlaaq. Ficlanna waa sida, waa iqraar iyo sugid aada sugayso caqiidada faasidada ah iyo diinta Qur-aanka uu sheegay inay diin la bedelay ay tahay oo lagu ciyaaray, gacmaha ibni aadamkana ay gacmo togleeyeen, oo diin mun sida diinteena Qur-aankeena uu sheegay diin xariifiyey ay tahay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ayaad adigii sugaysaa ood leedahay waa wax saxaad ku taagan tihiin. Waxaan qofka marka wax loo hadiyeynayo, xafladda lagala qeybgelayo, hadalka wanaagsan la odhanayo, loo tahniyadaynayo, waxa uu samaynayo ayaad qiraysaa. Su'ul akhlaaqna ficlan waa su'ul akhlaaq, weliba meesha ugu darayd akhlaaqda. Waxaan soo sheegnay in ay tahay hadda ka hor in ay qofka akhlaaqda wanaagsan inuu yahay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala qawaaniintiisa ilaaliya, awaamirta Ilaahayna si wanaagsan oo can tiibi nafsina ugu hogaansama, nawaahida Ilaahayna ka taga. Qofkaas weeye qofka ay dabeecadiisu wanaagsanaanayso. Sidoo kalena khalaa'iqda waxyaabaha dhexma waxaa weeye isna si wanaagsan khalaa'iqda Ilaahay oola macaamala. Dabeecad wanaagga lagu sheegayo nuxurkeedu waa inta. Marka qof Ilaahay subxaanahu watacaala meel lagu aflagaadaynayo oo Ilaahay dad ku gaaloobay cid garab siinaysa iyo gaashaanna, akhlaaq xumo meeshii ugu dambeysay weeye iyo ictiqaad xumo, iyadoo Ilaahay uuna leeyahay subxaanah: walaa tattabic ahwaahum cama ja'aka min alxaq likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Kuwaas hawadooda ha raacin markuu xaqa kuu yimid kadib, markuu xaqa kuu yimid. Maxaa yeelay baa la yidhi Nebi Maxamed baa jacalnaa minkum shirca, mid kasta oo idinka mid ah shareeco iyo waddo uu ku socda. Ummad walbana waa sidaas, ciid gooniya ayay leedahay, shareeco gooniya ayay leedahay. Ummaddii ummadda Nebi Moxamed ahayd ee xaqa ku taagnayd inay ummadaha kale maanta oo dhan daba malafsato oo ay daba socotoy taako taako iyo dhudhun dhudhun iyo tilaa Socoto godkay galaan ba ay la galaan. Wallahi waa inkaar iyo ibtilo, waana arrintuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sii sheegay weeye. Waxaana walaalayaal isku waarinaynaa kulligeenba inaynu xaqa ku sugnaano, Ilaahayna aan weydiisano thabaat iyo xaqa oo lagu sugnaa. Ummad walba ciid gooni aa leedahay. Qur-aankaa noo sheegay: likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh, mansakan humna subxaanahu wa tacaala yidhi, ay ciidan yakhtasuuna bihi. Ummad walba ciid gooni u ah, ciid gooni u ah ayay leedahay. Eeyaan maaragtay ciidaha iyo xaqa iyo baatilka aan la isku qasin. Ciidda ummadda Nebi Moxamed waa ciid uladxaa iyo ciid ulcarafa, labadaas weeye. Ciid ulusbuucna waa yowmuljumuca. Waxaan inta ahayn oo xaflad ahaana ama isu imaasho ama maaragtay amuuro gaar ma ay jiraan. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qoom ninkii isu ekeysiiya iyaga unbuu ka mid yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay uuna leeyahay subxaana: qul ina alhudaa huda Allah walain itabacta ahwa aladi jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa. Hanuunku waa un hanuunkii Ilaahay. Haddii aad Nebi Maxamedow raacdo dadka hawadooda ood qul yaa ayuha alkaafiruun qur-aanka ka saarto, laa walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna kum waliya diin, sooma ahayn? Haddaad adiga hawadooda raacdo oo aad ciidahoodana adigu aada la ciiddo, iyagana kuwaada ay kula ciidaan, walain itabacta ahwaa aladi jaa'aka min alcilmi, markuu cilmiga kuu yimid eed kala ogaatay xaq iyo baatilka kadib, maa laka min Allah nasiir, Ilaahay xaggiisa kaagama ahaanin ama ka heli maysid weli iyo nasiir toona, weli kuu gargaara ee weli maaragtayay sokeeye ku ah iyo gargaaro kuu gargaara toona heli aad maysid. Waxaan kusoo khatimayaa walaalayaal kelmadayda oo aan xoogay yaraha iga runtii waxaan ku talagalay ma aysan ahayn. Waxaan kusoo khatimayaa qawlu Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, qowlka isaga in maalmahan oo kale meelaha gaaladu ay isugu tagto, geedka lagu dulmeereysanayo, kaniisadaha laga dhex daryaamayo, waxyaabaha noocaas oo kale oo la samaynayo, in loo galo xitaa ma banaana. Iska daa ka qaybgal ee in loo galo xitaa maro ama haddii kale la dhex galo. Cumar ibnu Khataab wuxuu leeyahay radia allahu canhu waardaa: laa tadkhuluu calaa haulaai fi acyaadihim liana asukhtata tatanazalu calayhim. Ha u gelina, maxaa yeelay caradii Ilaahay baa kusoo duldegaysa dad le Ciisa bnullah oo ma ee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo degi lacnada si aysan idiin asiibin oynan idinkugu dhicin, ha u gelina ayaa la yidhi. Halkaana masalo kaleo hadhow inaad su-aal ka keentaan baa ka cado. Dadku haddii mathalan kaniisadda ma la geli karaa iyo wax noocaasay su-aalo dadku ka keenaan. Kaniisadda haddii ay tahay xilli wax baatila lagu weyneynayo ma geli kartid, laakiin haddii ay tahay guri caadi ahoo aad soo eegeyso, waxaasay yidhaahdeen oo maaragtay gelitaankeeda markaasi wax hadda gooni ahoo derbiyadani ay galabsadeen male ee waxa lagu dhex samaynayo unbaa laga fogaanayaa. Ayuha alaxibatu billah, Ilaahayna aan ka baqna subxaanahu caza wajal. Arrinkan isaga ahna arrin ducaadda iyo culummada gaar u ah maehe, dadka muslimiinta intaynu ka wacyigelin karno aynu ka wacyigelinno insha Allahu dhammaan, ee waxaasna aynu ka fogaano. Diinteennana walaalayaal hana deeqdo iyo aqwaasha ahlu cilmiga, aqwaasha saxaa iyo qablahumba aqwaasha Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka walaalayaal ha ina deeqeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya kelimadaydii. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu diinteenna noo xifdiyo.
Inuu caqiidadeenna noo xifdiyo, inuu suluugeenna noo xifdiyo, inuu dhaqankeenna wanaagsan iyo caadaadkeenna inoo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah xaqa tuso iyo dhammaan baatilkana la-aan inoo tuso, xaqa raacitaankiisana uu nagu irsaaqo, baatilka raacitaankiisana uu Ilaahay subxaanahu watacaala baatilka ka fogaanshihiisana Ilaahay uu noogu gargaaro, gacan nagu siiyo ayaan ka baryayaa. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.